Sheekooyinka iyo qiso oo aad ka hor.
Qiso waxaa jirta la yidhaahdo wiil yar ahoo Soomaali ah oo ka gedisan dhaqanka hadda dadku uu ku dhaqmo.
U dhaqman, haye.
Ka tarjumaysa dhallinyaradii yaryarayd ee hore sida ay ahaayeen.
U noolaan jireen.
Ha, ya isagoo 12 jir ama 10 jir ama 15ba inuu nin buuxa maanta 40 kuwa jooga ama 50 jooga uu u fakerayay.
Maasha Allah.
Marka qisadan nin baa hadda ka hor ka akhriyay. Waxaa wiil waxaa la oran jiray Koradadab baa la oran jiray, Koradadab.
Haye.
Waa qiso runtii markaad akhrido aad inay run tahay bay u egta, laakiin mana caddayn karno. Qoraalkaas unbaa Soomaalida isu soo gudbisay oo ka sheekeyn jirtay oo dhallinyarada ku sheekeysan jirtay bay ahayd. Waxay ku leeyihiin waxay ka dhacday dhinacan iyo Nugaal.
Maasha Allah.
Ha.
Haye.
Marka wiil yar ahoo waxay ka sheekeynaysaa fariid oo aabiis markuu arkay 10 iyo 10 markuu jiro fariidnimadiisa iyo raganimadiisa iyo ildheeraantiisa iyo waxgarashadiisa. Marka aabihiis baa markaas markuu arkay wiilkan yarka ah, dhulkaasna farduucan ku ahaa Nugaal iyo dhulka Soomaalida ah. Marka faras buu siiyey wiilkii yarkaa, faras siiyey.
Faras bas, haye.
Wiilkii faraskii waa wiil yar oo soo koraya oo energy ka baxo oo tabartiisii iyo badanaana waxay saas u sameynayaan dhalinyaradu, qofku bay'adda ku hareereysan ayuu wax ku qaataa. Markuu arka adeeradiis iyo walaalihiis iyo abtiyaashiis oo farda ku wada duulayo, rag ah, rag buu noqonaya. Hadduu arko asagoo ayagoo qaad cunayo oo balaayo ah, habeenii maalin qabiil ka shekeynaya, ayuu kala noqonaya. Marka wiilka yarka ah faraskii la siiyey buu dhakada ka fuulay. Waa ilmo yaroo aan daalaynin, caano markuu ka dhargo faraskaas buu fuulaa, hadba geed buu kala boodaa, kala boodaa. Waxa uu faraskiibu suu uu faraskuna faras yar oo dhalinyaro ah suu ula boodayey oo ula boodayey oo ula boodayey buu faraskii yarka ahaa isaguna ku tababartay wiilkan yarkii siduu u raaco oo gonida ah. Marka geeduu kusoo aadiyaa suu ugala boodo, wuxuu kusoo aadiyaa godadka iyo meelaha boholaha kusoo aadiyaa suu ugala boodo.
Jeexaha.
Marka faraskii baa wuxuu noqday wax raaci karaba wiilkan yarka mooyaane, waaba yar yahay, waayo wuxuu kala boodayaa geedaha, ma garato?
Odayga ku adkaanaysaa inuu
Markii dambe waxaa dhacday wiilkii yarka ahaa faraskiisii iyo siduu u boodo baa dhalinyaro beel kale oo Soomaalida oo meel fog joogta waxaa maqlay, dadkii baa maqlay oo maqlay sheekadiisii wiilkii yarka ahaa iyo faraskiisi baa caan noqday, sheeka aan wiilal dhalinyara baa soo sahansaday, waxay rabaan suldaankooda inay siiyaan.
Faraska.
Haa, waa sahansadeen, waa sahansadeen.
Kuwa saaqidiina, saaqidiinta dadka dhex shaqayn jiray oo fidnada kicin jiray.
Dhulkii bay yimaadeen. Dadku waa yaraa, waa yaraa dadku sidiisa.
Dadka fidnada ka shaqayn jiray, saaqidiinta.
Haa, geela waa la kala dhici jiray, fardaha.
Kala dhici jiray, haa.
Weligeed dhaqanka Soomaalida.
Waa Saaqidkii buu ahaa, saaqidiinta wey dadka
Marka wuxuu samayn jiray, maya, saaqid keliya ma ahayn, raganimay u arkayeen runtii marka la arko.
Ragnimo arkeen.
Ma geela la kala dhacayo iyo fardaha, ragnimada Soomaalida hore waa.
Ragnimo maysa arki jirin, waa dadka saaqidiinta ahay oo wax yac yiraahdaan jiray.
Maya, geela marka la dhacayo waxaa loo arki jiray dhaqan Soomaali buu ahaa, ragnima loo arkay, inta qalad weeye. Laakiin saas
Meel kasta qalad baa ahayd, markasta qof kasta oo Ilaahay ka baqaya oo qalad baa ahayd. Soomaaliya waa ka wadanaya moogtahay, laakiin ragga saaqidiinta ahay oo waxaas ragnimada u arkay ay ahayd.
Anyway, Raganimaa loo arkayay.
Haye.
Wiilkii ayaa waxaa dhacday waa la saansaday. Markii la saansaday, kor baa laga saansaday galabtii, faraskii meesha ku xiro, habeenkii baa la fiirsaday. Habeen barkii goortii tahay baa faraskii inta loo soo gurgurtay la furtay, dabeedna waa lagu dhacay faraskii. Dhulku waa yaryahay, dadkiisu waa yaryahay, waqtigaan oo kale ma aha. Waana hawd iyo caws dhulku. Ma garad? Waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, waxaa la kaxeeyey meel aada u fog, beelo kale oo Soomaali ah meeshii baa la geeyey, waa lala tegay faraskii. Wiilkii yarka ahaa waa 12 jir meelaha, ma garad? Oo soo kacay, wuxuu arkay faraskiisa in laga tegay, lala tegay. Aad buu u murugooday. Markuu u murugooday, aabihiis iyo dadkii markuu u sheegay baa waxaa la yidhi waa dagaal tagayna, waanu dagaal tagayna, faraskii baan kusoo dhicinayna. Wiilkii wuxuu yidhi, cabaar buu fakeray, la dagaal tagi maayo, la dagaal tagi maayo, faraskayga nin baan ahay, waa soo dhacsan karaa. Bal ka waran wiilkii yarka ah, 12 jirka ah, faraskayga nin baan ahay, anaa soo dhacsan kara, idana u dhiman mayso.
Arrintiis. Haye.
Ma garad? Aanuu ka dharkay go'is yarka ahaa iyo macawistiisa, baashi yara, guntigiisii wax yaroo inta lagu xirto buu qaatay, Wuxuu qaaday Waddadii buu qaaday.
Jidkii.
Wuxuu ku socdaa oo ku socdaa oo ku socdaa oo ku socdaa raadkii nimankii faraska. Wuxuu dhul sii socdo, wuxuu geedo sii socdo, wuxuu gaajoodo, wuxuu miro cuno. Waxa mira la cuni jira moogta, miro cuno. Reerkii buu tegey. Reerkii markuu tegey, wiil yaroo soo rafaaday oo ka muuqdo dayac iyo gaajo iyo rafaad. Cidina isma oranay waa ilmaha yarkaa soo lumay baa las yiri. Meeshii buu reerkii u martiyey, wuu iska seexday, waa la seexiyey, caanaa la seexiyey. Wuxuu iska dhigaa doqon aan waxba garanaya, xagee u socota, maba hadlayaba, war xagee ka timi, habow buu iska dhigay, ma garan. Dabadeedna wuxuu sameeyey wiilkii yarka ahaa, reerkii waa la fariisiyey, caanaa la siiyey. Cabaal markuu joogay, islaantii guriga lahayd baa waxaa looga dhigay, markii la arkay nacas la mooday inuu nacas yahay, adeege alaabta usoo qaadqaada, waxaraha usoo celiya. Islaantii guriga oo suldaanku qabay, ma garat, tii baa looga dhigay. Bes, waxaa lagu soo celiyaa dambaska meesha dabka lagu soo busaxda. Islaantii baa iska adeegsatay, adeegsatay, adeegsatay. Waxay adeegsataba marmar bay waxay aragtaa gabdho yaryar oo soo maraya oo meesha wiilkii yarka ahaa oo isha la raacaya. Xoogaa bay ka shakiday, armuusan doqon ahayn bay istiri. Dabadeedna waxay tiri, doqon maaha wiilka. Dabadeedna dadkii oo dhan baa ku diiday. Waxaa la yidhi waa doqon, ma garata, waa tijaabinayna wiilka. Marka xoogaa buu joogaa, uu sii joogay 15 dhowr sanoba reerkii la joogay. Doqon baa loo qad. 15 buu soo gaaray. 15 markuu soo gaaray, islaanta ay leedahay wiilkan waxaan malaynaya inuu doqon uusan ahayn baa la yidhi, waa la tijaabinaynaa. Gabar xoogaa qurxoon baa wala ilaan waxaa la rabaa guriga iyo suldaanka faraskiisa iyo islaantiisa, wiilka xoolaha u raaca, waxaa la rabaa nin la aamini karo Inuu yahay nin raga oo raganimo ama leh ama waxyaalo kale laga shakiyaya lama rabo, moogta.
inuu yahay.
Marka gabar baa loo soo dhisay wiilkii baa la yidhi waanu tijaabinaynaa. Gabar baa loo dhisay. Gabadhii baa loo dhisay. Gabadhii markuu arkay meesha seexday, wuxuu yidhaha, waa maxay nabarada ku yaal, maxaa ku baradhiyay? Dumarka nimadeeda buu sheegay, ma garad, maxaa ku baradhiyay? Gabadhii baa waxa ragooto oo istusto oo wuxuu iska dhigay niman waxbaba garanayn. Waxay soo gudbisay inuu doqon yahay, ma fahamta? Markay soo gudbisay, dambaskiisiibuu kusoo noqday. Wuxuu sugaba fursad sugaba, reerkii oo shiraya, suldaankii oo shiraya, shir weyn qaba ba waxaa lasoo diyaariyey faraskiisii. Faraskiisii baa lasoo diyaariyey. Markaasaa waxaa la yidhi, ilaan markaan lagama shakiyayo, waa la tijaabiyey. Waxaa la yidhi waxaad saartaa kooraha. Kooruhu waa
Waan garanaya.
La saaro Fardaha kii la saarayay, ha la saaray.
Fardaha kii la saaray.
Koorihii ayuu wuxuu u saaray dhinacii qaladka ahaa, dhinacii la rabay in loo saaro mooyaane dhinaci kale loogu saaray. War waxa nacaska wax waa lagu qeeliya, nacaskan waxba garanay, waa lala toosiyey si sax, ilaa nacas buu iska dhigayaa. Faraskii oo yaqaano, faraskii baa gartay marka wiilka uu kusoo, faraskii baa inta soo dinaaxiyo codkiis soo dinaaxiyo buu wiilkii Haa, oo madaxa kusoo dhayaa.
Soo ag istaagay.
Markaasuu wax ooyaya iska dhigaya, faraska baqay, ma garad? Wiilkii yarka ahaa faraskii markaan oo waa lala henseeyey. Henseynta waxaa weeye faraska xargihiisa iyo marka dadabtiisa iyo dadab bahashan lagu raro, hensihiisa oo dhan si fiican loogu xirayo oo loo dhammaystirayo baa la yidhahda. Waa loo henseeyey, waa lala xiray, waa lala istaajiyey, waa lala toosiyey faraskii. Wad baa la yidhi marka suldaankii oo halkaas reeri kula shiray u gee wixii.
Arkii oo diyaar.
Sooma diyaar ah? Ha. Waa fursadduu sugayay wiilkii yarka ah. Markuu faraskii iyo guriga meeshu ka dhisnaa, reerkii shirku meeshu ka socday iyo gurigu meeshu ka dhisnaa barti kor markuu marinayo buu ku booday faraskii. Siduu yaqaanay buu ugu booday. Faraskiina waa yaqaanaa.
Waa is yaqaanaa hawshan.
Markaasuu geedihii kala booday oo kala booday. Markaasuu shirka agtiisa, markii meeshii shirka uu ka socday buu la ag istaagay. Markaasuu yiri, waa kooradada, waana kii lahaa faraska. Halkaa buu ku dhaqaajiyey wiilkii yarka ahaa oo 15 jirka ah.
Maasha Allah.
Waxa uu soo dhacsaday faraskiisii Rag baa laga daba tiray. Waxaa laga daba diray rag iyo fardo. Dee geeduu ka boodaya oo bohoshu isku aadinaya oo ka boodaya.
Halkaas lama mari karaan fardo.
Wuxuu ka haraatiya, cirbihiisu ku haraatiya oo yaqaano, waa ninkii tababari jiray. Si kastaa la yeelay.
Laba nin oo is yaqaana isaga.
Reerkiibuu sidii ku geeyey.
Ku xero galay. Ku xero galay.
Qisada waxay kuu sheegaysaa marka, qisada waxay kaga sheekeynaysaa wiilka yarka ah ee hankale ee raganimada lagu koriyey waxa uu sida uu bay'addu ka dhigayso.
Wakaa.
Ma garata, bay kuu sheegaysaa yaa kalsoonida wiilkaas yarka ahi inta isagu istaagay, nin raga aan ahay, cidi wax iisoo dhicin mayso.
Cid u dhiman maysid.
Cidina wax iisoo dhicin mayso. Keligiis baa tegey, waa xeeladaystay, caqligiisu isticmaalay.
2 sano isnaanaabay. 2 sano isnaanaabay.
Oo isnaanaabay.
3 sano ku jiray, 14 iyo 15-kii.
Waa la yimid.
Socday.
Faraskiisi buu la yimid. Waa hadal bayba noqotayba iyo hadal hays. Waxaa la yidhaahdaa waa koora dadab, waana kii lahaa hadalkaas buu baxay.